Iminka waxaan ka imid xafiiska gobolka, waxaan u doontay gunnadii cuqaaqilnimada. Waxaa la yidhi odaygii jabhadka ahaa ee ina Kaahin oo 4 maalmood sakaraadkii ka hadhay iyaa waraaq soo diray oo hasiinina cuqaasha yidhaa la yidhi. Waxaan idhi waar noo hayaan idhi 4 maalmood ninka sakaraadka ku jira waxba adeer ka tala qaadasho ma lihine, waa tala ka xumaatay, raalle ahaadaan idhi. Waan isaga soo baxnay. Annagu haddaan cuqaalnahay, bulshada iyadu halkay martaan marraa. Waxaan u sheegayaa bulshada iyadu halkay marta inaan marro, inaanaan ahayn kuwa dhagxaanoo meel taagan oo axsaab iyo caabudo waxan, laakiin maaska aan xukunnaa halkuu ujeedaan u jeednaa. Maantana waxaan dhex joognaa maaskayagii aan xukumaynay ee shacabkayagii iyo madaxdayadii ayaan dhex taagannahay. Waxaan u sheegaynaa markaa qoladaa waa gelin baan soo wada shaqayno, aflagaada iskuma lihine, toobadda Allah ina waafajiyo. Kollay waa la qaatumaystay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.